الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن أبي بن كعب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قام موسى النبي خطيبا في بني إسرائيل، فسئل أي الناس أعلم؟ فقال: أنا أعلم. فعتب الله عليه إذ لم يرد العلم إلى الله، فأوحى الله إليه أن عبدا من عبادي بمجمع البحرين هو أعلم منك. قال: يا رب، وكيف به؟ فقيل له: احمل حوتا في مكتل، فإذا فقدته فهو ثم، إلى آخره. Waxaan halkan ka guda gelaynaa xadiiska 102. Can Ubaya bnu Kacbin, waxaa laga wariyey saxaabiga Ubaya bnu Kacbin radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, naaqilan, isagoo ka soo raraya warkaa uu sheegaayo, can ilnabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam, naxariisiyo nabadgelya korkiisaate, qaala annahu qaala, inuu yidhi, wuxuu yidhi saxaabiga Ubaya bnulkacab, saxaabigaas ayaa waxau yidhi: qaama, waxaa istaagay, Muusa nebiyu, Muusihii nebiga ahaa, Muuse bnu Cimraan, nebigii loo soo diray Bani Israa'iil ahaabaa istaagay, khatiiban, isagii oo khudbadaynaya, fii Bani Israa'iila, Bani Israa'iil buu ka dhex kacay isagii oo khudbadaynaya. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey, waa Nebiyullaahi Muusa, Ilaahay uu kitaabkii Towraad ku soo dejiyey. Dadkii buu ka dhex kacay, wuu wacdiyey, Bani Israa'iil buu wacdiyey. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey, ayunnaasi aclam, dadkeebaa ugu aqoon badan? Ayu naasin, dadkeebaa, aclamu, ugu cilmi badan? Waxaa yidhi Muuse dee cilmigii uu shubayey iyo wacdigii qiimiga badnaayo uu sheegayey ayaa intay la dhaceen bay yidhaahdeen: Muusow, dadyaa ugu cilmi badan? Mabuu u dheeraanba. Fa qaala, wuxuu idhi: ana aclamu, ana ugu cilmi badan buuri, wax aniga iga badiyaaba aqoon ma jirto. Ilaan isagu nebi buu ahaa, Ilaahay baana u waxyooday. Kol hadduu waxyigiina ku socdo, kitaabkii Towraadna la siiyey, intiisi yareed buu waxoogaa wax isku mooday. Markaa buu idhi: ana aclamu, anaa dad ugu aqoon badan. Fa caataba allaahu calayhi, Ilaahay baa canaantay. Fa caataba Allah, Ilaahay wuu diri, wuu dagaalay, wuu canaantay, wuu dagaalay calayhi Muuse, id waqti lam yarudda, aanu u celin, alcilma, cilmiga, ila Allaahi, eebbaweyne xaggiisa aanu u celin. Markuu edebsan waayo, Allahu aclam odhan waayey, Ilaahay baa og cidda ugu cilmi badan, intaa inuu ku dhaafay ahayd, laakiin waa kan isaga waxoogaa isxambabuuree yidhi: anaaba dad ugu cilmi badan. Ilaahay markaa wuxuu ku canaantay cilmigaa Ilaahay uu celin waayey. Maxaa? Fowqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo aqoon sheegtaba axad ka aqoon badiyaa jira. Cilmigii Ilaahay uma celin, Allahu aclam ma odhan, anigu yidhi. Ilaahay baa canaantay. Markaasaa weliba Nebiyullaahi Muusa waxaa loo dhigay darsi aanu iloobi karin. Waxaa in lagaa cilmi badiyo ee waxaa jira cilmigii waa laba: mid waa nadari, midna waa camali. Maxaa ladaa theory iyo practice. Wax waa wax gacmaha laga qabanayo, waxna wax iska da aragtiya. Nebiyullaahi Muusa nadari looguma jawaabin oo lama odhan waa lagaa cilmi badan yahay, camaliyan baa looga dhigay. Kaala indhaha ku soo arag baa yidhi cidda kaa cilmi badan.
Indhahaanu kaaga qaadi in lagaa cilmi badan yahay. Waa la tusay, waa kaama lagaa badiyaa baa layidhi. Fa awxa allaahu, ilaah wuxuu u waxyooday ilayhi Muuse anna cabdan addoon min cibaadii addoommahayga ka mid ah oo bimajmaci albaxrayni, halkay labada biyo ku kulmaan fadhiya, bimajmaci albaxrayn, halkay labada biyo ku kulmaan deggan, ha isku mashquulin. Ma Danja ma Andulus baa halkan dee Jabalu Taariq ay biyaha badaha ku kulmaan labadii badoodee waaweynaa, ma badda cas iyo baddan kala, ma labada waadi kuwa Carabta iyo kuwa kala, adigu waa laba biyo un, maxaaba kugu daalinba, waa laba biyo halkay biyuhu ku kulmaan, laba biyaa ku kulmaya, laba badood baa ku kulmaya, halkaabaad ka heli. Waa degaankii ay deganaayeen, soco, meelo badan bay biyuhu ku kulmaan. Waa mid ka mida uun, xadiiskuba ma sheegin, waxaynu wakhti ku luminaana ma jiro, waa meel uun waxay ku halkay labada biyo ku kulmaan, kaasaa huwa isagu aclamu kaa cilmi badan minka adiga. Qaala wuxu uhi yaa rabbi, allahay abuurtow rabbow, wa kayfa bihi, kayfa asabiilu ilaa liqaa'ih, kayfa bihi, sideen u gaadhayaa, kayfa asabiilu ilaa liqaa'ihi, inaan la kulmo halkee ii jid ah, halkeen u maraa? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi nebi Muusow, ixmil xambaaro, qaado, xuutan kalluun qaado, fii miktalin sambiil amba sallad ku qaado, fa idaa haddii faqadtahu aad weydid, fahwa ninkaasi samma halkaa aad ku weyduu joogaa buu yidhi. Ilaahay uu waxyooday. Waxaa idhi Muusow, kalluun qaado, sahaydaada kalluun ka dhigo, halkaad sahaydaadii ku weyda kalluunka halkaabuu ninkaasi fadhiyaa, halkaabaad ka heli. Waa cilmi kale. Waxaa leeyahay dib intaad xerow u noqotid ood arday u noqotid ood cilmi u xamaan qaadatid, ordoo cilmiga doonaa layidhi. Markaa weliba sahaydaadana sii qaado, ixmil qaado xuutan kalluun fii miktalin sallad ku qaado amba sambiil waxaa tidhaahidba. Markaasaa weliba culimmadu waxay leeyihin kalluunkuna waxaa mid la milixeeyey, ilaa inuu cunto ka dhiguu rabaa, baraf ma sito uu ku sii dhex rido. Dhulka maad aragtay aan barafku jirin, milix baa kalluunka la mariyaa si aanu isku beddelin. Kiniin intay ka buuxiyeen milixdii inta laga buuxiyuu qaatay, waa kalluun la qalay, baddii laga soo saaray, dhintay oo meyda, milixdii la mariyey si aanu isku beddelin oo loo qaato. Markaan baraf lahayn baa lagu isticmaalaa. Fa idaa haddii faqadtahu aad weydid kalluunkaan, fa huwa halkaa fa huwa ninkaasi samma halkaa aad ku weyduu joogaa. Fandalaqa wuu socday, waxaa socday Nebiyullaahi Muusa. Wandalaqa waxaa raacay uu la tegey bifataahu wiilkiisii Yuushac ibnu Nuun, wiilkiisii ardaygiisii Yuushac ibnu Nuun ayuu kaxaystay. Dabadii buu nebi noqday ambiyadii Bani Israa'iil ka mida, laakiin markaasi dee Muusuu xamaanta u siday. Wa xamalaa waxay qaateen labadoodii xuutan kalluun fii miktalin sallad bay ku qaadeen, xataa kaanaa markay ahaadeen cinda sakhrati dhagaxa agtiisa, sallaxa weyn, sakhradu waa dhagaxa weyn weyn. Wadacaa waxay dhigeen ru'uusahumaa madaxoodii way jiibsadeen, fanaamaa way seexdeen, madaxay dhulka dhigeen. Wadacaa waxay dhigeen ru'uusahumaa madaxoodii bay dhigeen halkaa dhagaxa weyn ee waa meel macruufoo innagu inaga dhulka naqaano, karinkii, buurtii yarayd, qowgii yaraa, geedkii weynaa, qarfadii, waa astaanun. Markaa dhulkaa waxaa lagu yaqaanay meel labadaa badood halkay ku kulmaan dhagax weyn baa yaallay. Dhagaxa weyn markay joogaan raggii dhulka yaqaanaa fahmaya, daad waa iska dhegaysanuun, waa adigoo da halkaad ba yidhahda maxaa ku dhahay joogaan Beekaaduus, weligaa Beekaaduus le waa ninkii xaajiga looga sheekaynaya la yidhi Yalamlambaad mariyo, Minaad mariyo, adeer maad noo sheegtaan buuhi weeca iyo dhulkan yaryar iyo dhul aanu ku gargaranayno. Ila isagu waxaa magacdan baa wareerinaysa soo maha, waa meel magaceedu waa sida, laakiin weeca iyo Carta iyo dhulka waa saaun, ninkii dhulka degan baa garanaya. Markaa wuxuu idhi cinda sakhrati dhagaxa agtiisa markay joogaan, wadacaa waa karinkii, waa qowgii, waa meeshii laysla yaqaanay. Wadacaa waxay dhigeen ru'uusahumaa madaxyadoodii, fanaamaa way seexdeen. Waxaa cajiiba, waa mucjisooyin. Badda dhinaceedii bay joogaan, dhagax bannaankaa iska yaalla bay ag seexdeen.
Bal u fiirsa kalluunkii wuxuu sameeyey. Waa kalluun qalnaa, waa kalluun la soo milixeeyey, waa kalluun raashin loo sito. Fansalla waxaa siibtay alxuutu, kalluunkii baa siibtay, min almiktali, simbiilkii buu ka siibtay. Faittakhada wuxuu yeeshayna sabiilahu, waddadiisii uu maray, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, god buu ka yeeshay, god. Eeg horta isagii kalluunkii halkii buu ka soo socday. Waa iska mucjisooyin weeye. Ilaahay waxba kuma aha, waxbuu ku tusinaya. Muusa calaamad buu marka horeba u sitay. Ilaahay baa wax nooleeyo waxna dila. Kalluunkii wuu soo socday, dee wuxuu jeexayaa waa dhulba berriba soo maaha. Wuu soo boodbooday, wuxuu galay biyihii badda. Biyuhu hadduu galana dee meel uu ku dambeeye lama arkeen soo maaha. Halkii uu biyaha badda ka galay ayuu ka dhigay saraban, god buu ka dhigay, god bohol. Biyihii halkii unbaa kala qaadanto, iskumay soo noqon. Waa si Nebiyullaahi Muusa markuu u soo laabmo uu godkii u arkay daalu kalluunku maray. Eg biyihii badduunbuu Ilahay yidhi kala joogsada. Sidii Nebiyullaahi Muuse markii uu Fircoon Ilaahay rogayeyba badda loogu dilaaciyey, qolo dhanna ka gudbeen, qolona loogu qarqiyey. Waa Ilaahay aayaadkiisa. Faittakhada wuxuu yeeshay kalluunkii sabiilahu, waddadiisii, filbaxri, badda halkii uu ka galay, saraban, god buu ka yeeshay. Wa kaana liMuusa, wa kaana waxa uu ahaaday liMuusa, nebi Muuse, iyo wa fataahu, wiilkiisii Yuushac, cajaban, la yaab baa u ahaaday, la yaab, cajaban, la yaab baa qabsaday. Marka iyagu may dareemin. Fandalaqaa, way socdeen. Yuushac wuu arkayey waxa dhacaya, wuu arkayey. Markii uu Muuse kacayna kici uu yidhi la dhaqaaqayna wuu seexdeen. Wixii dhacaya inuu Muuse u sheego wuu iloobo, u raaciyey. Fandalaqaa, way socdeen labadoodii, baqiyata leylatihimaa, habeenkoodaa ay seexdeen intii ka hadhay, iyo wa yowmihimaa, maalintoodii ayay socdeen. Way seexdeen baqiyata leylatihimaa, habeenkoodaa intii u hadhay, iyo wa yowmihimaa, maalintoodiiba way socdeen. Aduu hadhiyo habeen bay socdeen, cawiyo habeen bay socdeen. Cawiyo habeen waa isla mid soo maa? Hadhiyo habeen bay socdeen, waa cawiyo maalin bay socdeen. Falamaa goortii asbaxa uu waa bariistay, qaala Muusa, nebi Muuse wuxuu ku yidhi lifataahu, wiilkiisii, waa duhurkii weeye, aatinaa, inoo keen, qadaa'anaa, qadadeenni. War kalluunkii yaraaynu sidanay bal inoo keen aan iska cunnay. Aatinaa, inoo keen, liqadaa'anaa, cashadeennii, qadadeennii. Laqad waxaa dhaba laqiinaa inaan kala kulannay min safarinaa, safarkeenna, haadaa kaniya, nasaban, daal baan kala kulannay buui. Daal, waan daalay, bes baan nahee, bal kalluunkii inoo keen buui. Eeg Nebiyullaahi Muuse socodkiisa daal ma dareemin. Halkii hadafkiisii objektiifkiisii oo ujeeddadiisu ahayd markii uu ka gudbay unbuu daalkii ku soo baxay. Eeg waa xikmad kale iyana. Wuxuu uhi war waan daalle, bal inoo keen. Walam yajid, ma helin, Muusaa, nebi Muuse, masan, taabasho ay taabatoy daartay, mina nasabi, daal, xataa jaawasa, ilaa intuu dhaafay, almakaana, meeshii, alladii kii umira la faray bihi isagaba inuu addoonka ka helaayey. Massa, taabasho, mina nasabi, daal uu dareemo kumay dhicin. Wuxuu daal dareemay unuu daaray. Masigu waa daaris. Wuxuuba daalba taabtay uun markuu meeshii dhaafay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi fataahu, wiilkiis, wuu xasuustay wixii dhacay, kalluunku wuxuu samaynayey wuu arkayey, wuu xasuustay dee imanka. Fa qaala wuxuu idhi lahu isaga fataahu, wiilkiisii, ara'ayta, bal ka warran Muuse, id wakhtigii ma garanaysaa aweyna aan u hooyanay ila sakhrati, dhagaxii, dhagax caskii halkaynu u hoynay ma garan, id wakhti aweyna aan u hooyanay ila sakhrati, dhagaxii, fa innii anigu nasiitu, waan iloobay, alxuuta, kalluunkii inaan kaaga warramo wuxuu sameeyey ee intuu iska gelgelimaystay unbuu baddii galay, weliba halkiina god buu ka dhigay. Uga sheekee baan lahay, malaa hurdadiiyo raaxadan ayuu ugu yardaayey, ha hurde ha kicin buu is yidhi, ila waa nebi Ilaahay eh. Markii dambena waan iloobay buuri, wax kalena ma ima ilowsiine, siduu Qur-aanku tilmaamayo shaydaan baa ilowsiiyey buuri. Alla waan kuu sheegi lahaa, shaydaan baa ilowsiiyey, wamaa ansaanihi ila shaytaan. Qaala Muusa, nebi Muuse wuxuu yidhi, ha argagixin, ha iscanaanan, ila waa nin qaldamay buu noqday soo maaha. Habeen iyo maalin dhan bay gaadhaan bixinayeen socod ilaa ay ka daaleen.
Marka way soo dantii ay lahaayeen bay soo dhaafeen. Markaasuu wuxuu leeyahay waar hay qabsanoo hay canaanan, shaydaan baa ilowsiiyey. Qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu idhi daalika kaas maa kii weeye kunnaa aan ahayn nabqii kuwa raadinaya. Waxaan jiranaynay ee nabqii aan rabnay een doondoonaynayba halkan kalluunka ku weynuuba ahaaba. Kaa un baaban raadinaynaba inaan kalluunka weyno. Ila Nebi Muuse loo waxyoodo warka hayey, kaa baan raadinaynay. Fa innii fartaddaa way soo laabmeen calaa aahaarihimaa raadkoodii bay ku soo laameen qasasan iyagoo soo guraaya. Raadgurista soo maaha, halkanuu maray, halkanuu maray, halkanuu maray, raadguris. Qasasku waa raadguristi wey. Fartaddaa way soo laameen calaa aahaarihimaa raadkoodii bay ku soo dullaameen qasasan iyagoo soo guraya raadkoodii. Falammaa markii intahayaa ay soo gaadheen ila sakhrati dhagaxii, waxay raadkii dib u soo guraanba markay dhagaxii ay yimaadeen, idaa mise rajulun waaba nin musajaa ku duuduuban bisawbin maro, aw qaala amba wuxuu ihi tasajaa isuwiyo isku duuduuban bisawbihi maradiisii. Halkii waxaaba hurdaba nin gu'iisii isku duuduubay baaba hurdaba. Fa sallama waxaa salaamay Muusa, Nebi Muusaa salaamay. Oo ninkani waa ayo? Waa Khadir. Waa Khadiroo waa addoon saalixa. Khadir buu ugu yimi. Fa qaala Khadiru, Khadir wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Markuu Muuse salaamay, ila waa ninkuu doonaya halkaa baad ka heli baa layidhi, wuu gartay inuu ninkii ninka yahay, wuu salaamay. Fa qaala Alkhadiru, Khadir wuxuu yidhi wa annaa waa yaabe xaggeebuu biardika dhulkaaga uga ahaaday assalaamu salaantu. War salaantana xaggay ka timid? Ilain salaantii islaamnimada kuma aqoonin dhulkan ee xagga yacni mu'miniintu isku salaamayeen buu kaga gegsiiyey. Markaasuu leeyay war waa yaabe tani salaanina xaggay ka timid? Fa qaala wuxuu idhi ana Muusa, anigu Muusaan ahay buuhi Nebi Muuse. Hayla yaabin, anigu Muusaan ahay. Fa qaala wuxu uhi Muusaa bani Israa'iil, ma Muusihii bani Israa'iil loo diray baa tahay? Qaala wuxuu idhi nacamhaa, Muusihii bani Israa'iil loo diray baa Nebiyullaahi Muusaan ahay. Eeg, waa inaad mid ogaatid, nebi walba qoomkiisaa loo diray. Waxaa laga yaabaa inuu qoomkaa nebi u yahay, xaggaa kaleba inaanu gaadhsiisnayn, nebi kale inuu Ilaahay u soo diro. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam unbaa loo wada diray, khalqigoo dhanba loo diray. Ambiyadii hore nebi walba qoomkiisaa loo diray. Markaa ma Muusihii bani Israa'iil baa tahay buuhi? Haa buuhi. Qaala wuxuu nebi Muuse hal attabicuka, waar ma ku raacaa, calaa an tucallimanii inaad i bartid awgeed mimaa kii cullimta aad ogaatay rushdan toosnaan iyo hanuun. Ilaahay wuxuu toosnaan iyo hanuun iyo aqoon kuu dhiibay si aan kaaga faa'iidaysto, xerow yar ma kuu noqdaayo masallaha iyo weysadiiyo ma kuu qaadaa, ma ku raacaa buu leey Nebi Muuse. Ila Ilaahay baa yidhi waa lagaa cilmi badayo, ninkaabaa kaa cilmi badan. Marka waa inuu isku dhiibo. Qaala waxau idhi Khadir innaka adigu lan tastadiica kari maysid maciya aniga la jirkayga sabran adkaysi, waar ii adkaysan kari maysid, nin lala socon kara mayhi buuhi anugu. Yaa Muusaa Muusow, innii anigu calaa cilmin cilmi baan hayaa Ilaah ii waxyoodo min cilmi illaah Ilaahay cilmigiisoo callamaniihi uu ii baray, laa taclamuhu anta adigu aanad ogeyn, wa anta adiguna calaa cilmin cilmi baad qabtaa callamakahu allaahu Ilaahay uu ku baray oo la aclamu anigu aanan ogeyn. Anna waa lai waxyooday, adna waa lagu waxyooday, labadeennuna laba waddaan haddaan doonno kala haynaa, laba cilmi baan kala haynaa. Cilmigu Ilaahay igu soo kaa diray inaad adigu hayn baan hayaa. Dee waa sidii halkan raggii suufiyadaa ku dhaco waxay yidhahdeen cilmi daahir iyo baatin baa jira. Waxba kama jiraan. Ilaahay baatinka inooma dirinba, daahirkunbuu inoo diray. Hadduu jirana Ilaahay kuuma dirinba, isagaa isku gaar yeelay. Laakiin Ilaahay addoonkiisu doonuu bari karaa cilmigu doonade, waxyi baanu ku bari karaa. Dee nebiga dabadiinana cid loo waxyoonayaa ma jirto. Marka waxaa ku habsaamin oo yaanay saacaddu kaaga dhicina, waxaa isku wareerin. Ilaahay wuxuu kugu addoonsaday waa daahirka weeye, waa intaa Nebi Maxamed kuu sheegay. Haddaad leedahay Nebi Maxamed baa badh iga khaayimo iga qariyo anaa hayana, waa sheeko kaloo cusub inaan gelin intaas. Marka yaan halis yaan la gelin, ha la isilaaliyo waxaya. Laakiin Nebi Khadir muxuu ahaa? Waxay culammadu leeyihiin nebi buu ahaaba Khadir. Bal u fiirso, In badanoo salafka ka midoo xataa saxaabadii Khadir wuxuu ahaa nebi, suu Nebi Muusena nebi u ahaa. Kaana xaggaa baa loo diray, kana xaggan baa loo diray. Xataa Qur'aanku waxaad mooddaa aayaad badan inay u gargaarayaan kuwa nebigale inay u gargaarayaan. Laakiin ilaan intaba Ilaahay baa i baray buu leeyahy. Ilaahay siduu ku baray? Ilaahay uu waxyooday, Ilaahay baa ii waxyooday buu leeyay, Ilaahay baa i faray buu leeyahay sidan Qur-aanka akhri. Laakiin sidaa saxiixnimada badan jamhuurulculamaa waxay leeyihiin wuxuu ahaa cabdun saalix, addoon fiican, nebi ma ahayn. Laakiin Ilaahay Nebi Muuse lagu jebinayaa, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisu doono wuxuu doono ku ilhaaminayaa, waa lagu ilhaamiyey, markaasuu wax samaynaya. Ilahay wuxuu tusay buu samaynaya. Ilaahay baana wax bixiya, karaamuu Ilaahay siin karaa soo maha. Laakiin adigu in karaamo lagu siiyey, karaamadaadu tu diinta waafaqsanun ha noqoto, kaagama murmayno. Hadday nusuustiiyo diinta waafaqsanaato waa ahlan wa sahlan. Hadday laakiin noqoto kacbadii aanu halkan joogaan ku tukada anugu, kaa aqbali mayna, kaa aqbali mayna. Haddaad masallo dhigatid ood hawada salashid, waxaad samaynayso maanu ku eegi. Haddaad mu'min taqiya tahay waa karaamadii baan odhanaynaa, Ilaahay baa baadad u yeelay. Haddaad laakiin salaadba ku tiixin, shaydaan inaad tahay Ibliisku sida un baan ku arkaynaa. Ilan diinta waa laynoo kala caddeeye wey, innaga xaqiiqa laynoo sheegay, diintii baan haynaa. Ilahay wax wuu ku siin karaa, laakiin dee diinta ma bedeli kartay, waa inaad ogaatid, waa inay shay diinta un ahaato. Ayib, ku soco markaa. Fa qaala wuxuu idhi markaa, ila socon kari maysid buuri. Qaala wuxuu idhi Nebi Muuse, satajidunii, waad i heli, in shaa Allaahu, ilaa hadduu doono, inaan ahay saabiran mid adkaysta, wala acsi laka, kuguna diidi maayo, amran talo kugu diidi maayo, wala acsi laka, kuguna diidi maayo, amran talo. Fandalaqaa, way socdeen. Ee Qur-aanku, xadiiskuna waa sidaa un, Qur-aanku Yuushac ibnu Nuunba ma soo hadal qaadinba. Haddee labadii la rabay in laga warramo ayuunba hadalkoodii la soo qaaday. Markii hore labadii kalaa wada socday. Yuushac ma halkii buu orod aduu iska tawakalo reerihii ku noqo, ma halkii buu kaga tegey? Yacni isaga lama soo hadal qaadinba, labadii iswatay ee isku rarnaa unbaa laga warramaya. Fandalaqaa, way socdeen. Yaa socday? Waa Khadir iyo Nebi Muuse. Fandalaqaa, way tegeen, yamshiyaani, iyagoo soconaya, calaa saaxili ilbaxri, badda xeeligeeda, calaa saaxili ilbaxri, badda xeeligeeda. Laysa lahumaa, aanay haysanna, safiinatun dooni, laysa lahumaa, iyagoon haysan, safiinatun dooni. Fa marad, waxaa soo martay, bihimaa, labadoodii, safiinatun dooni baa soo martay. Fa kallamuuhum, way la hadleen. Waxay kula hadleen an yaxmiluuhumaa, inay qaadaan, warna qaada yidhahdeen. Fa curifa, waxaa la gartay, alkhadiru, Khadir baa la gartay. Ilaan dhulkan Khadar baa deganaa. Raggii doonida watay Khadir bay garteen. Fa xamaluuhumaa, way qaadeen, biqayri noolin, nool la'aan. Soo Soomaali may noqon, ilaan Soomaaliga nus baa Carab ka yimid. Fa xamaluuhumaa, way qaadeen, biqayri noolin, nool la'aan. Waa see noolin, waa nool la'aan soo maa, waa intii wey, nool la'aan bay qaadeen, sahimayseen. Fa jaa'a, waxaa yimid, cusfuurun, shimbir baa yimid. Fa waqaca, wuxuu ku dhacuu ku fadhiistay, fa waqaca, wuxuu ku dhacuu ku fadhiistay, calaa xarfi girgirkii assafiinati, doonida girgirkeedii buu ku dhacay, yani uu ku fadhiistay. Fa naqara, wuxuu daray, naqratan daris, aw naqratayni, amba laba darsamo, min albaxri, baddi. Fa naqara, afkiisii wuu qaatay wey. Fa naqara, wuxuu qaatay, naqratan qaadasho, aw naqratayn, amba laba qaadasho ayuu min albaxri, baddi ka qaatay. Afkiisii buu dhag dhag ku yidhi. Eg, naqrada waxaa la dhahdaa amba biyo ha cabo, amba iniin ha gurto, wuxuu doona ha sameeyo, waxa uu tuko amba shimbirku siduu samaynaya minqaarkiisa. Eg, waa minqaar, naqara afku ku yar garaacaso maa biyaha iyo wuxuu qaadanayaba. Markaa minqaar baa la dhahdaa afkiisan dheer. Marka innaga wuu cabbay iyo wuu qaatay, waxaynu waa wada cabbis iyo qaadasho. Xooluhu way cabbaan, dadku way cabbaan, wax walba innaga waa wada cabbid, laakiin af Carabiga se uu kala wada duwan yahay. Oo innaga waa wada fadhiistay, ninkii wuu fadhiistay, hashii way fadhiisatay. Adiga arkay af Carabiga barakaa la odhan hashii, hashii jalase la odhan kari maayo geeli. Innagu waynu kala duwanay. Markaa de markaa imika naqaradu waa shimbirkii wuu cabbay uundha, adugu wuxuu qaatay hal qaadasho amba laba qaadasho ayuu biyii badda ka qaatay, dhag dhag buu siiyey. Fa qaala Alkhadiru, Khadir baa yidhi, yaa Muusa, Muusow, maa naqasa cilmi, maa naqasa cilmii, aniga aqoontu Ilaahay siiyey kama dhimin, Wa cilmuka iyo cilmigaagu Ilaahay ku siiyey kamay dhimin min cilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa, ilaa ka naqrati qaadashada haadal cusfuuru, cusfuurka amba shimbirkaasi uu ka qaatay filbaxri badda, intaa in leeg mooye waxba kale kamaynaan nuqsaamin. Waxa adiga lagu waxyoodee Towraad iyo cilmigeed ku raran tahay iyo ta aniga laygu soo kaa diray addoon baa kaa cilmi badiyey lagu leeyaed ii soo raacday, haddii laysku keen wada kiciyo biyaha badda inta uu ka qaaday shimbirkaasi mar qura kamaynaan qaadin midkeenna cilmiga Ilaahay. Cilmiga Ilaahay baa ciidda ka badan. Bad uu shimbir afka geliyuu dhag ka siiyey intuu qaadi karaa? Baddii intuu dhimay, intuu waxyeelay, lawarba looma hayo, soo maaha? Cilmigayga iyo cilmigaaguba isku wada kiciyo waxba meesha kuma hayno wey marka Ilahay cilmigiisa loo eego. Facamada sidii loo socday, facamada wuxuu u qastu u kacay alkhadiru Khadir ilaa lawxi loox min alwaaxi safiinati, looxyadii doonida ka mida, fa nasaca wuu rujiyey, wuu siibay, fa nasaca wuu siibay. Doonidii bilaasha ku soo qaaday ee u wanaagga samaysay uunbuu socdoo loox looxyadii ka midunbuu rujiyey. Halkii gugufeeyey bay ku dambaysay. Dee Nabiyullaahi Muuse wuu adkaysan waayey. Fa qaala Muusa, Muuse wuxuu uhi: qowmun qowm niyow see tahay, maxbaa kaa siiha? Qowmun qowm xamaluunaa nagu soo qaaday biqayri noolin nooli'i ayaad camadta u qastay ilaa safiinatihim doonidoodii, fakharaqtaha waa daloolisay, lituqriqa si aad u hafisid biyaha ahlaha ehelkeeda, lituqriqa si aad u hafiso ood u qarqisid ahlaha ehelkeeda. Waxay kaa tahay oo doonida looxa u daloolinaysaa, ma doonidiiba ha degtaayoo dadkeeduna hala degaan baabu. Qaala wuxuu idhi Khadir, arday yaroo degdegayaa tahay, alam aqul miyaanan ku odhan innaka adigu lan tastadiica kari maysid maciya la jirkayga sabran adkaysi, ma adkaysan karayso ilama socon karaysi miyaanan ku odhan? Wuu ambabaray markaa Nebi Muuse, wuu gartay inuu qaldamay. Qaala wuxuu: laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa kii nasiitu aan iloobay, walaa turhiqnii, war ha igu dhibin, min amri amarkayga cusran culays ha igu dhibin, hay mashaqayna, cilmi baan kaa baranayaa, ha igu addoonsan cilmigana, cilmigana ha igu addoonsane, idaa buuhi waan iloobay, waxaan iloobay ha ii qabane. Nebigu wuxuu uhi: fa kaanat iluulaa, ta hore waxay ahayd min Muusa, Nebi Muuse waxay ka ahayd nisyaanan iloobay ka ahayd, wuu iloobay waxba hay weydiintii. Fandalaqaa way socdeen. Fa idaa ghulaamun, mise waaba wiil yar oo yalcabu ciyaaraya maca alqilmaani, ciyaal kale la ciyaaraya. Fa akhada alkhadiru, Khadar baa qabtay bira'sihi madaxiisa min aclaahu dusha saruu qabtay, faqtalaca ra'sahu madaxiisii buu ku rujiyey biyadii gacantiisa, qoortuu ka gooyey. Intuu xaggaa ka buuxsaduu qabtay ayuu qoortiiba rujiyo. Fakhtalaca wuxuu rujiyey ra'sahu madaxiisii biyadii gacantiisa ku rujiyey. Ilmo yaro carruur la ciyaaray buu dhab siiyo qoortunbuu ka gooyey. Allahu akbar. Fa qaala Muusa, Nebi Muuse yidhi, tanaaba tii hore ka daran buuhi, aqatalta ma waxaa dishay nafsan naf sakiyatan dahiran, ila waa ilmo yaro ma dembaabini, biqayri nafsin naf la'aan, ilmaha yar isagoo nin kaluu dilayna aanay jirin, weliba waa naf sakiya, waa ilmo yaroo qaan gaadhin ayaad qoorta ka goynaysaa wuhi bilaa dembiya oo nin kalena dilin. Qaala wuxuu uhi: alam aqul laka, miyaanan kuu odhan Muuse, innaka adigu lan tastadiica kari maysid maciya aniga la jirkayga sabran adkaysi, waarii adkaysan maysid miyaanan ku odhan? Fandalaqaa way socdeen. Xataa idaa atayaa markay yimaadeen ahla qaryatin degmo kuwa deggan qaryo markay u yimaadeen, istadcamaa waxay weyddiisteen cunto ahlaha ehelkeedii. Waar marti baan neenna marti geli yidhahdeen. Fa abow way diideen an yudayifuuhumaa inay martigeliyaan. Fa wajadaa waxay arkeen, habeenkii bay qadoodi ku seexdeen, subaxii bay soo kaakaceen iyagoo iska bog laalaado oo gaajoonayo bastoodba oo safradiina ku dilaacday oo qaryadii badda ka ambabaxaya ayuu arkay Khadar. Fawajadaa waxay heleen fiihaa qaryada dhexdeedii jidaaran gidaar yuriidu raba an yanqadda inuu aguugo, an yanqadda inuu aguugo, inuu dumo, inuu dumo aguugo, saa u janjeersaday buu arkay. Fa aqaama wuu toosiyey Khadar, gidaarkii buu toosiye, wastaadbuba ka noqdo dhismuu galay. Qaala alkhadiru, Khadir wuxuu idhi biyadihi gacantiisiibuu saa ku yidhi ku toosiyey. Fa aqaamuu deeto wuu toosiyey. Fa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu idhi: low shi'ta haddaad doontid Latakhadta calayhi, waxaad ka qaadan lahayd ajran mushqaayad. Ma ragga xalay qadoodigay nagu seexiyeen macluul lagu dulbaktay inaad weliba gidaarada u dhidhisay, ragga mushqaayadun baad inooga qaadi lahayd buuri. Qaala wuxuu uhi haadaakani firaaqu kala tagga beyni aniga iyo wa beynika adiga weeye. Hadda isma raaci karaynee, mar uun mar uun mar uun maxaa loo jeeda ii qabashee soo mahayn, mar uun ii yardaa, mar uun ii celi buu yidhi, mar uun mar uun idaa buu yidhi. Markii u dambaysay haye, markaa u dambaysa waxba hay weydiin, hadda kale way noo kala dhammaan buu yidhi. Xabaddii u dambaysana waa kan de. Markaasuu hadda khalaas, halkaa bay noogu kala dhammaatay. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yarxamu allaahu Muusa, ilaahay nebi Muuse ha u naxariiso. Lawadidnaa, waxaan jeclaan layn, low sabara, hadduu sabri lahaa, xataa yaqusa calayna, ilaa intuu nooga qisoonayo, min amrihima, amarkooda cajaa'ib kale uu nooga sheegayo. Waa ninka xoogaabuu noola sii socon lahaa wuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xoogaabuu noola sii socon lahaa si aanu cajaa'ib badan uga qaadano. Halkan lama sheegin oo de intaabuu xadiisku ku dhaafay. Xadiisku qisada wuxuu u soo qaatay, yacni waxa habboon haddii ninka caalimkaa la yidhaahdo waar dad yaa ugu cilmi badan, inuuna aniga odhane, inuu yidhaahdo ilaahay baa ugu cilmi badan. Inta loo keena waa kaa cilmigaagu yaanu ku quruur gelin. Haddaad aqoon kasta leedahay ha isku qaadina dad ugu cilmi badantay baa lagu leeyahy. Edebso oo kolley waa lagaa cilmi badiyaa un, amba ha ku ag joogo ama ha kaa dheeraado, kolley waa lagaa cilmi badiyaa. Waxaan adigu ogeyn bay ragogyihiin. Marka waxaa lagu leeyahay, marka haddii lagu weydiiye edebso unbaa xadiiska loo keeno, ha odhan anaa dad ugu cilmi badan, isilaali. Laakiin jawaabtii waxay ahayd dee waa kii fasiree yidhi doonida miyaa rag fiican baa leh, waxa ka dambeeya boqor dhib badan baa ka dambeeya. Boqorkaasina amar buu soo saaro, wuxuu yidhi dooni kasta oo qurux badan ha lay soo weeciyo, dadkeeda ha lagala soo wareego. Wareegtuu soo saaray uu leeyahay waa lala wareegayaa doonidii qurux badan oo dhan. Markaa rag baa halkan dhexda fadhiyo, dooni allaala doonidii qurux badan oo dhan baa ayaa lala wareegaya. Marka hadda si aan loola wareegin ilaahay baa tusiyey uu doonidii u dalooliye. Marka tan la eega lanahay war tan way dalooshaan, naga daaya. Markaa raggan iyaga dantoodaabaan ka shaqaynaya, doonidaan u badbaadinaya buuri. Ilmahan yar miyaa laba waalid baa dhalay oo xoog u jecel, jacayl xaddaafa. Ilmahan yarna islaamnimo shaqo kuma leh. Inay labadan waalid ku gaaloobaan sababtoodaan ka boqoo, ilaahay baa mid kaloo khayr badan siin doonay, qoortaan ka gooyey buuri, saanu ugu sababin inay u gaaloobaan. Siduu ku ogaaday? Ilaahay baa u warramay. Dee ilaahay ninkuu doono u warrami karaa, soo maaha? Maxaa adigu doonaysa marka ayaa kala warrami lahaa? Waxaa kaluu yidhi aqalkan aguugay miyaa meeshan waxaa ku jira buu yidhi dubaya kansi baa ku jira. Laba yaroo agoon ah ayuu aabbahood nin fiican ahaa baa dhintay, halkan buu ugu aasay, adduunyuu ugu aasay. Hadhow markay xoolahooda ilaashan karaan si ay ula baxaan, dee gidaarkii wuu dumayey. Dee hadduu dumanaya waxaa soo bixi lahaa khasnadii baa dillaaci lahayd oo waa laga kala qaadan lahaa, itaal ma leh. Dee waan u toosiyey buu yidhi ilaa intay weynaanayaan. Ilaahay baana sidaa i faray buu yidhi, anuu amarkayga kuma samayn. Marka cajaa'ibtaasaa meesha ka dhacday. Innagu xadiiska waxaa loo keenay un baabulcilmi baan ku jirnay. Waar haystuhuminoo yaanu quruur ku qaadinin, waa lagaa cilmi badiyaaye mar walba ogow. Allahu aclam dhow, cilmiga xagga ilahay iskaga celi. Xataa allahu aclam waa nisfulcilmi. Innaga waa laga xishoodaayo, ninkuba waa lagula yaabay buu leeyahay. Allahu aclam haddaad tahay dadku maxay kugu samayn, maxaase kugu dhici, ma garanaya haddaad tahay inta wax lagu weydiiyo, ma nuqsaan baa kuu iman. Innaga waa ceebba ninka haddii wax la weydiin waayo, war adeer ma garanaya anugu, waa sharaf wey, ma garanaayo, allahu aclam iska dhe, iguma soo xaadirta imanka, ma fahmi karaayo. Waa edabta cilmiga wey. Allahu aclam waa nisfulcilmi, waa cilmiga nuskii wey. Haddii kale waxbaad dardari doontaa. Allahu aclam maxay kuu dhibi, maxaa nuqsaanee kuu iman doonta? Dee nin cilmi ma wada taqaanidi, sow kolle wax kalun ma taqaanidana taa aqoonin, intaan aqaanaan wax ka sheegi. Inagana waxbay noqotayba iska gogaaciga loo ninbaa dhowr su'aalood buu isku soo hagaajina siduu musaabaqa ato arday yaroo laga qaadaya atay markuu su'aalku weydiiyo malaha waa dhacaysa haddii musaabaqa lagu weydiiyo. Sida musaabaqadii waxa maxay tahay, nin baa kugu iman doona, wuxuu ku odhan doonaa su'aale iska tacjiisa, awal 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 buu ku iman doonaa. War adeer waxaan ma garanaya, awal awalkaygala tagdhay. Allahu aclam iska dhe, waxaanad garanaya ku jawaabi. Saabaa cilmigu sharaftiisu yahay.
Innaga laakiin waa khatare, ha la isilaaliyo. Xadiiska 103, can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: jaa'a rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi, nebiga sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, malqitaalu, muxuu dagaalankayay loo dagaalamaya fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa? Alqitaalu fii sabiili illah baa Ilaahay dartii ha loo dagaalamo, waa kacaynkeeya. Fa inna axadanaa, midkaayo, yuqaatilu, wuu dagaalamaa, qadaban, isagoo cadhaysan oo aargoosanaya, wa yuqaatilu, wuu dagaalamaa midkaayo, xamiyatan, reer hebelnimu u dagaalamaa, xamiyatan, anafo iyo reer hebelnimo iyo tollay reer hebelow buu u dagaalamaa. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi, ma odhan kanna ma aha, kanna ma aha, kanna ma aha. Nebigu warkiiba wuu murteeye, wuxuu yidhi: man ruuxa qaatala u dagaalama litakuuna inay ahaato kelimatullaahi, Ilaahay kelmadiisu, hiya iyadu alculyaa ta sarraynaysa, fahuwa kaasaa fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ku taagan. Ilaahay diintiisu inay cirkaa marto uu ninka u dagaalamayan dan kala lahayn, kaasaa fii sabiili illaahi. Xadiiska maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay man sa'ala wahuwa qaa'im caaliman jaalisan. Nink eeg baleeg, ila waa kitaabulcilmiga fiqiga ku jira, waxay tahay in ninkii caalimkii oo fadhiya ninkii kale isagoo dul taagan inuu cilmiga weydiin karaa xadiiska loo keenay. Imanka xaggan jihaadka way inoo iman doonaa. Ee waxa halkan cilmiga loo keenay adigii oo taagan caalimkii oo fadhiya inaad su'aal weydiin kartoonay waxba edabdarro ahayn. Lagu odhan maayo de caalimkii wuu fadhiya, adna horta la garab fadhiisoo deeta fadhi wax ku weydii. Adigii oo taagan baad weydiin kartaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya nin socdaa u yimid, su'aal buu ku garqabtay isagii oo taagan, nebiguna wuu u jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxba yaanad odhan war bal naga fadhiiso horta fadhiga wax lagu weydiiye, isagii oo taaganna qofka wax u sheego. Xadiiska 104, can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi Cabdillahi bni Mascuud: baynamaa ana, anigiyo anigu amshiis soconaya maca rasuuli illaahi sala allah calayh wasalam, rasuulka Rabbi anigii la socda buu uhi Cabdillaahi bni Mascuud, fii kharibilmadiinati, magaalada Madiine aqalladeeda qoobadaha ee kharaabka anigii oo la socda. Eegoo aqallada kharaabsan wey, aqallada dunsan. Fii kharibilmadiinati, magaalada Madiine aqalladeeda dundunsan ee kharaabadaha anigii halkaa la socda nebiga. Wa huwa nebiguna sala allahu calayh wasalam yatawaka'u uu ku tukubaye, siduu nebigu habuu ka sheekaynaya, yatawaka'u uu ku tukubaye calaa casiibin, ultimireed. Casiibku waa ul weeye, laakiin ul kastama haddii kol casiib la yidhi waa ul geed timira laga soo jaray. Isagiioo yatawaka'u ku tukubaya calaa casiibin, ul timir laga soo jaray, an macahu maciisa la socda, an amshi maca rasuuli illahi sal slama wahuwa yatawaka'u calaa casiibin macahu dheh, ul uu nebigu haysto isagiioo ku tukubaya, calaa casiibin ul macahu nebiga maciisa ayaduu sitay isagiioo ku tukubaya. Fa mara waxaa soo maray binafarin koox min alyahuudi, yahuuda nebiga soo maray. Fa mara waxaa soo maray binafarin koox min alyahuudi, yahuuda. Fa qaala bacduhum, qaarkood baa libacdin qaarka kale ku yidhi: saluuhu weydiiya Nebi Maxamed cani ruuxi, ruuxda, ruuxdu maxay tahay dhaha, naftan baxaysaa maxay tahay? Wa qaala bacduhum, qaar kalena waxay yidhahdeen: laa tas'aluuhu, ha weydiinina, laa yajii'u yaanu la iman fiihi bishayin shay takrahuuna aad nacaysaan. War waa intaas wax aan loo dirsan uu inoogu jawaabo inaga daaya. Waa isqabteen, iyagii baa ishayeen. Qole waxay dhahen: Nebi Maxamed aynu ruuxda weydiinno, ka jawaabi kari maaye, garan maaye, aynu weydiinno. Qaar kalena waxay leeyihiin: war ninka ha ka hadlinina, inaga daaya, waa intaas waxaynaan ka filayn nagaga soo baxdee, ha inaga aamusa bay leeyihin. Iyagii baa is haystaan. Laa tas'aluuha weydiinina, laa yajii'u fiihi yaanu ula iman bishayin shay takrahuuna aad nacaysaan. Faqaala bacduhum, qaar kalena waxay dhaheen: lanas'alannahu, wallaahi weydiinne oo weydiinne. Faqaama rajulu, nin baa kacay, minhum ayagii ka mida. Faqaala wuxuu idhi: yaa Abalqaasim, waa kunyadii dee, Abalqaasimow, mar ruux, ruuxdu maxay tahay, naftu maxay tahay? Fasakata, nebigu wuu aamusay. Faqultu waxaan idhu idhi: innahu nebiga yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonaya. Ila nebigu markuu aamuso waxyigaa ku soo degi jiray, deeta saxaabadu malaamixdiisay garan jireen. Faqumtu waan istaagay buuri.
Falamaa goortii injalaa canhu nebiga uu ka faydmay waxyigii ku socday markuu ka go'ay weeye. Injalaa canhu markuu ka faydmay waxyigii ee uu ka go'ay, faqaala wuxuu yidhi, aayaddii buu akhriyey: wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aayaddii buu akhriyey wuhi, wayas'aluunaka waxay ku weydiin can iruuxi nafta, qul dhe alruuxu ruuxdu min amri rabbi, Rabbigay shaqooyinkiisa weeye, amarkiisa weeye. Wamaa uutiitum la idinkamana siin min alcilmi aqoon ilaa qaliilan in yar mooye. Aqoonba ma haysan, waxba ma fahmi kartaan, in yar buu Ilahay idin siiyey. Marka dee waa kanoo waxa baabka loo keenay cilmi kastood adiga iyo aniga iyo mid kastaaba hayno waxoogaa yar baan haynaa. Cilmigeennu wuu yar yahay marka cilmiga Ilaahay loo eego. Arrintuna waxay ahayd saddex su'aalood waa kuwii nebiga u soo dhigay, yidhi hadduu saddexdaba ka wada jawaabana nebi ma aha, hadduu saddexdaba ka wada jawaabi waayena nebi ma aha, hadduu qaarna ka jawaabo qaarna ka jawaabi waayo ninka nebi weeyaan, ninku aan iska oggolaano. Saddexdii maxay ahayd? Asxaabulkahf iyo ruuxda iyo Dulqarnayn. Dulqarnayn iyo asxaabulkahf buu ka jawaabay, ruuxdiina Ilaahay buu u celiyey arrinkeeda. Waa nebi markii ay yidhaahdeen way raaci waayeen. Laakiin 105 xadiiska can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu idhi kaana Mucaadun, Mucaad wuxuu ahaa radiifa rasuuli illaahi sala allah calayh wasalam, rasuulka Rabbi buu fangashanaa. Waan maqlay on anigu meel lagu isticmaalaya ma arage, rasuulkuu fangashanaa. Fangashani waxa laga inay koonfur tahay amba dee dhulkii laqbadu ay ka timid ay tahay. Fangashanadu waxa weye waa si dhib yare, laba ruuxoo mooto isku sida soo mad arag, amba dhugdhugleyba dhaho, mid soo xagga dambe laguma sido, kaa dambe waa radiifun weeye, adu magac u bixi haddaba, ka dambaa radiifa. Yah dee waa fangashani meelaan ka keennayo, adu way wada fuushay weeye, ama saasaan idhahnaa. Laakiin ka dambe unbuu af carabigu sheegaya, ka dambaa radiifa, ka dambe u magac bixi. Dee wada fuushanadii labadii waa isku soo qabatay. Almuhim micni waa la fahmay soo maaha. Wuxuu ahaa kaana Mucaad wuxuu ahaa radiifa rasuulillaahi sala allah alayh wasalam, rasuulkuu la fangashanaa, rasuulkuu la saarnaa cala araxli, kooruu la saarnaa. Koore, kooru waa kii awrka de la saarayey. Cala araxli kooruu la saarnaa, koorii awrka la saaray ee ayuu nebigu saarnaa. Waa barkinkii yaraa xagga dambe inta la saaray awrka la fuulayey, kaasuu nebiga la saarnaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqaala nebigu wuxu uhi yaa Mucaadu, Mucaadow. Almuhim nebiga iyo Mucaad baa awr qura wada saarnaa, soo kuguma deeqdo. Faqaala wuxu uhi yaa Mucaadu, Mucaadow buu nebigu. Qaala wuxuu labayk how yaa rasuula allah wasacdayk, intaan kuu ajiibaan kuu ajiibay. Labayk how weeye, wasacdayk intaan how ku idhaan haddana how ku leeya nebi allow, yacni hey hee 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 weeye, ha hee hee buu ku celiyey. Qaala wuxu uhi yaa Mucaad, Mucaadow mar labaad. Qaala labayk yaa rasuula allah wasacdayk alaaan, saddex jeer buu ku celiyey, how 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 weeye. Innaga Soomaaligana waa how how soo maa ha, yacni intaan kuu ajiibaan kuu ajiibay lagu ogolaa, af carabigina waa saa. Qaala wuxuu nebigu markuu saddex jeer saa yidhi maa min axadin qof ma jira Mucaadow yashhadu qiraya an laa ilaaha ila allah, axad gar lagu caabudaa inuusan jirin Allah mooye, wa anna Muxamadan Muxamedna rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu yahay, sidqan dhab ahaan min qalbii qalbigiisa uga qiri, ilaa haddii kale xaramahu Allah, Ilaahay wuxuu ka reebay cala annaari, naartuu ka reebay. Nin laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah ku dhawaaqay, ma aha afka baarkiisa, sidqan run ahaan min qalbi qalbigiisa. Oo runta maxay keenaysaa? Inaad waxay ku yidhaahdeen oo dhanna samaysidii. Waar maaha canfariga iyo Soomaaliga iyo carabka meelahan warwareegaya laa ilaaha ila allah baan idhaa, markuu dhintana laa ilaaha illa allah, weligiiba kubkiisa weyse ma marin laa ilaha illa ma laa ilaha illa allah baa qasab ku raaci doonta. Waa nin masaajidkaba qasab lagu keenay, wallahi inaanan kuu tukanayn buuhi rabbo. Reerkiisi baa wallahi inaanu ku geyn doono masaajidka, isagoo meydun bay keeneen masaajidka ku tukadaayun bay idhahdeen. Waa ninkii yidhi wallahi inaan rabbo kuu sujuudayn, masaajid baan soo gelinaa, kaa maaha de laa ilaha illa allah buu lahaa, kaa maaha. Munaafaqaa odhanayay oo gaalkaa odhanaya oo mid kastaa odhanaya oo baadariga diinta bartaa odhanaya. Eg, laakiin xadiisku wuxuu ku daray eeg, sidqan run min qalbihi qalbigiisa uga yidhi. Runtu waa maxay? Waa muqtada.
Runtu waa maxay? Maxay ka dhigan tahay? Axad gar lagu caabudaa ma jira Allah mooye, Maxamedna waa kii mudnaa in la raaco. Wuu raacay, awaamirtoo dhan buu fuliyey. Nin kelmaddaa kuma dhawaaqa ilaa xaramahu Allah, Ilaahay wuxuu ka xarimaa jidhkiisa cala annaari, naarta. Qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay buuhi. Mucaad wuu farxay. Afalaa ukhbiru bihi, miyaanan u warramayn? Afalaa ukhbiru, miyaanan u warramayn bihi warkaasi annaasa dadka, fayastabshiru, ha bushaaraysteen, ha bushaaraysteenoo tawxiidka ha ku mitideene, miyaanan dadka u sheegayn? Qaala wuxuu uhi nebigu: idan haddaba, idan goortaa aad u warrantid, yattakilu way cuskan, way ku halmaami, yattakilu iyagay cuskan oo xidhan doonaan, khalaas, laa ilaha illa Allah ninka yidhaahdaa baash way ku dhan tahay. Wa akhbara biha Mucaadun, Mucaad wuxuu warramay xadiiskan cinda mowtihi, markuu dhimanayey, ta'asuman, isagoo ka baqaya inuu dembaabo, ta'asuman dembaabka biqiduu ka baqaya awgeedunbuu u warramay. Intii hore o dhan nebigu wuxu haddaad u warrantid way tala saaran, waxay odhan doonaan beste laa ilaha illa Allah waanu noo way nagu filantay. Markaa Mucaad xadiiska ma sheegin, wuxuu sheegay markuu dhimanayay isagoo ta'asuman inuu dembaabo ka baqaya. Marka baabku muxuu yahay? Inuu dadka cilmiga barh qofku u sheegi karo, badhna uu iskaga aamusi karo haddaanay fahmin, ka biqiduu ka baqaya inay fahmi waayaan awgeed. Xataa Cali bn Abi Daalibna waa ka yidhi dadka waxaad uga warrantaan calaa qadri cuquulihim, inta caqligoodu qaadi karaayo. Waxaan dadku fahmi karin haddaad ku wareerisid, wareer baabay ka qaadide. Waxay odhan doonaan, maxaan ku dhahdaa, ee duul culuma qastaanu nahaa, marka dambe ka yeedhi doonto, xaggan ha u kaajino, xaggan ha u kaajino, xaggan hadda xaggan u kaajaawe, soo maa taabaa ka yeedhi doonta. Marka qofku wuxuu caqligiisu qaadi karaya unuga warran wey, waxaanu qaadi karayn ha ku wareerin, ha ku wareerin. Can Ummi Salama waxaa laga wariyey xadiiska 106. Can Ummi Salama radia allahu canha qaalat, waxay tihi Ummi Salama: jaa'at, waxaa timid Ummu Sulaym baa timid. Ummu Sulaym, Ummu Sulaym waa Anas ibnu Maalik hooyadii weeye, waa Ummu Sulaym bintu Milxaan weeye, saxaabigii Anas ibnu Maalik hooyadii weeye. Ummu Sulaym baa timid radia allahu canha, waa haweeney ansaariyada, ilaa rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam, nebigay u timid, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow. Way araaranaysaa. Eeg, innaga markuu nin doonayo inuu wax sheego ee waxaasna ay de wax ay halisa yihiin, waxaana ay wax ka keeneen, wuu soo yar araartaa, soo maaha? Waxbuu iska soo horraysiiyaayo, waxbuu soo wuu soo gelgelimaystaa, ilaan waxbuu ku socdaa si uu u sheego wixii dee waxa yar culusta inuu sheego. Markaa way soo araaratay, waxay tidhi: ina Allaha, Allah laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa. Ee wax anigana in laga xishoodo mudnayd, laakiin aan maanta in laga xishoodo ahayn baan soo wadaa weeye rasuulka Ilaahayo. Way soo araaranaysa, yani in laga xishoodo wax ah ayaanan ka xishoonayn maanta bay leedahay. Ina Allaha, Allah laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa. Ee fahal miyay cala almar'ati, haweenayda, min quslin, maydhi lagu leeyey, ida xtalamad, haddii ay dhadhabto, intay seexato hadday biyo ka soo yaacaan oo dee ay wax ku riyooto, deetana ay sidaa wax uga timaadday, shahwadii wax ka soo baxaan, ma maydhanaysaabay tidhi. Allahu akbar. Haweenku way dafiraan baa la yidhi, fuqahadu saasay yidhahdeen, ma oggolaadaan. Haweenaydii Ummu Salamana afka isqabatay bay tii, maxay ku hadashay? Markaa waa kade Ummu Salamana maradii bay isku dabooshay, waa maxay waxay ku hadashay nebiga weydiinaysaa? Tani waa haweenaydii nebiga. Laakiin gabadhan ansaariyadu si ay dadka cilmiga u barta may xishoonin. Nebi Maxamed ood yay weydiin lahayd haddaanay nebiga weydiin. Waxay tihi hadday haweenaydii biyo aragto oy dhadhabto, soo lama odhanayn biyaa maydhi lagu leeyey? Qaala anabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu idhi: haa, idaa ra'at ilmaa'a, hadday biyaba aragto waa lagu leeyey, qoyaanba hadday aragto waa lagu leeyey. Faqadad, way isdabooshay Ummu Salamata, Ummu Salama, yacni wajaha, wejigeedii bay dabooshay. Hayaay bay tiray, way isqarisay. Haweenaydii nebiga tan isqarinaysa, maxay ku hadashay? Laysota haween ceebaysay. Wa qaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulki Ilaahay, waa Ummu Salama, wa taxtalimu almar'atu, haweenaydu miyay ixtilaamtaa bay tidhi. Way isdabooshay, ma ogtay? Wa taxtalimu almar'atu, ma haweeney baa ixtilaamta? Qaala wuxuu nebigu: nacam, haa buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Shib haddee Taribat yamiinuk, carradhac buu nebigu, carradhac, gacmahaagu carradhac. Taribat yamiinuk waxa weeyaan gacmahaagu ha carroobaana weeye, yacni ciidda afka lagu geliye wey. Eg taribad kelmado waxaa jira habaar asalkoodu ahaa, laakiin si aan habaar ahayna loo adeegsado. Carabtaa isticmaasha wayxaka bay dhahdeen, wayxak asalkaagu waa habaar, ilaahay ku hoojiye weeye. Sakilat ummuk, hooyadaa ha goblantee. Innaguna waxa weeyaan afka lagu qabay iyo maxay kugu dhacay, habaarna way tahay, laakiin caadina waynu u isticmaalnaa. Marka qofka wuxuu dee yardi markuu wax liqi leeyahay kelmadaynu isticmaalnaa innaguna, waa naga ams afka lagu qabay baad leedahay, waa habaar de ninka afka la qabta maxaa u hadhay? Laakiin habaarnimo imaka uma jeedide, war waxa naga da hadalka unbaad leedahay, soo maaha? Marka imika waxa weeyaan carradhac waxa weeye yani ciidda cantuug oo kale weeye. Yacni qofka dee ciiddii galay waa abaar, waa abaar iyo faqri iyo caydh iyo balaayo iyo baasa kugu dhacoo kale weeye. Markaa nebigu wuxuu leeyahay nacamhaa buuhi taribat yamiinuk, yacni waxa weeyaan gacmahaagu ha carroobaane, ha ciidoobaane, yacni gacmaha waxba ma haysida weeye, almihin waxba ma haysida weeye. Fa bima maxay buu yushbihuhaa ugu eegaanayaa waladuhaa ilmaheedu, haddaanay biyo lahayn oon iyaduna wax aanay ka imanayn, siduu da ilmuhu ugu eegaan buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilmuhu siduu ugu eegaan, soo laba biyoodoo kulmay un maaha, ukuntii iyo biyihoo kulmay un soo maaha, ma wax kalaa dhacay? Wax iyada ka yimid iyo wax ninka ka yimid unbuu ilmuhu ugu eegaanaya. Xagguu ilmuhu uga eegaaday buu nebigu calayhi salatu wasalam haddaan iyadu waxbaba ka imanayn? Markaa nebigu wuu diiday wey. Marka xadiiska waxaa lagu tusayaa alxayaau fi lcilmi, cilmi markay tahay inaan xishood meesha oolin, cilmi markay tahay inaanu xishood meesha oolin ayay meesha ku taal. Laakiin dee haddana cilmigii xadiisyadan kalena waxay tilmaamayaan in xishoodka cilmiguna in kelmadda wax mare la yar huwiyo, in la yar asturo hadalkoon dee shaac laga qaadin, in dee wax la yar qurxiyo la yar daboolo. Iyo haddii aad cilmiga la xishootid oo cid kugu xillaba aad sheekhiiba uu noqdo, maxaad yeeli? Waxaad u baahnaydna waa dantaadii, sodogaana wuu noqday sheekhii, maxaad yeeli doontaa? Sodogiiyaa kala sheekaysan galmoodkii iyo wixii ka dhacay iyo ila inantiisi baa wad qabtaa. Markaa ma cilmi la'aan baad fadhii? Maya, xikmaddu waxa weeye nin kala diro oo waxaa tahay war bal adigu iga wakiil noqo. Waa kan Caliya bna Abi Daalib, nebiga calayhi salatu salaam inantiisii buu qabay. Cali baa waxaa ku dhacay, wuxuu ahaa wuu madi badnaa. Madida waxaa la yidhahdaa, eeg yacni fiqi ahaana aan ka faa'iidaysanaba farjiga waxaa ka soo baxa yacni xubinta taranka. Xubinta taranka saddex biyood baa ka soo baxa. Laba waa nijaas, midna waa daahir. Mid waa laga maydhaa, labana waa laga istinjoodaa. Saddexdaa biyood waxay yihiin, mid waa manida, waa biyihii ilmuhu ka abuurmaayey. Biyaha ilmuhu ka abuurmaan biyahaasi waa daahir iyagu, oo qofku hadday maradiisii ku ba'aan amaba isagoo seexday intay si uu fikiray wax uga yimaadaan, biyahaasi waa daahir oo maradii waa laga jajabinuuna nijaas ma aha. Laakiin waxay waajibinayaan inaad maydhatid. Salaadna tukan kari maysid, waxna samayn kari maysid ilaa aad wada maydhatid. Laba biyoodoo kalaa jira iyana xubinta taranka soo baxa. Qaar waxa weeyaan ninkii markuu qaan gaadho, gaar ahaan dhallinyartoo kale ku badan kartaa, fuqahadu dumarkaanay ku sii badantahay bay leeyihin. Waxaan kelmadda u caddaynaynaa si aynu u fahanno fiqigo inaan uga xishoon. Waxa weeyaan qofkiioo fekiray, wuxuu ka fekeray galmood amba waxbuu yar ararkay, markaasaa wuxuu arkay jidhkiisii intii dee xubinta tarankoo qoyan buu arkay. Qoyaankaasi biyo ka soo bodan baa, laakiin qoyaankaa uu arkay waa nijaas horta. Halkii ay taabteen jidhka iyo maradii ay taabteenba qofku waa inuu ka maydho, laakiin maydhi ma waajibinayaan. Ee muxuu samaynay? Wuu ka istijoonu. Kuwa waxaa la yidhaahdaa almadi, madi baa la dhahaa, madi baa la dhahaa. Wax waana kan xadiisku uu tilmaamaya, waxaana rajulan maddaa'an weeye, madi baa la dhahaa kuwa. Waxaa jira kuwo kale oo wadi la ydhaha, wadi waaw. Wadidu waxa weeye qofku markuu daalo, daal awgii bay biyo uga soo baxeen.
Ama markii uu kaadida sameeyo bacdigeed buu isku arkay wax yar, oo kaadidii dabadeed buu wax yar arko isjiijiidanayoo ka soo baxay. Ama mayane kuwii sakaraatulmowdku hayey qaadka cunayey, waxa caynkaasa kaa waxaa la odhanayaa wadi baa la dhaha wadi. Kuwaas waa nijaas, jidhkiina waad ka maydhi, maradiina waad ka maydhi, ilaa waa xarbi waxay ku yimaadeen iyo daal iyo dhibe, laakiin maydhi ma waajibinayaan, waad ka istijoon. Wadi baa la dhaha kuwa waa saddexdaa nooc. Fiqihaan intaas inagu filane. Cali oo nebigu soddonkiisii yahay ayaa wuxuu yeeshay madidaa taa marka fikirku ku dhaco ayaa ku badnayd Caliya bn Abi Taalib, taabaa ku badnayd. Dee ma nebigu odhan doonaa baashaabaa igu badan? Waa soddonkii ile Faadimo binti Rasuul buu qabaa, wuxuu diranayaa nina bal u fiirso. Marka waxaa lagu barayaa haddii aad cilmigaa ciddan ay kugu xil lahaato in hab loo maraaba uu jiro un weeye. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu idhi Cali, kuntu waxaan ahaa rajula nin maddaa'an madi badan baan ahaa, madi badan. Markaa uu fakiro ayaa wax badan baa iga iman jiray, amba intaan de haweenadiisi uu la galmoon markay hor marmartiyo waa kaa. Fa amartu waxaan amray buu idhi Almiqdaada, Miqdaad ibnu Camar, saxaabigii saaxiibka ee Almiqdaad ibnu Camar baan amray an yas'ala inuu weydiiyo annabiya nebiga sala allahu calayh wasalam, uu idhaa nebi allow ninka sidaa iyo saasay ku badantahay muxuu yeelaa? Fa sa'alahu wuu weydiiyey. Fa qaala wuxuuhi nebigu fiihi waxaa ka waajibtay alwuduu'a weysaysi, waa la istisheenoo deetana waa la weysaysanuun. Xadiiska 108aad can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu wuxu uhi anna rajulan nin ayaa qaama kacay filmasjidi, masaajidkii buu iska ka dhex kacay. Faqala wuxu uhi yaa rasuul allah, rasuulki ilaahayow, min ayna ta'muruna, halkeedna faraysaa an nuhilla inaan xajka ka xidhanno, halkeen xajka ka xidhannaa buuhi. Marka halkanna wuxuu cilmi u yahay in masaajidkii cilmigii oo la iska wado in fatwada la weydiin karo sheekh, in su'aal la weydiin karo. Masaajidkii buu nebiga ugu tegey, deetana wuxuu uhi nebi allow halkeen ka xidhannaa? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu idhi yuhillu waxay ka xidhan ahlulmadiinata reer Madiina min Dilxilayfa, meesha Dulxulayfa laydhaa bay ka xidhan, waa Madiine agteeda. Wa yuhillu waxay ka xidhan ahlu Shaam, reer Shaam oo galbeedina min aljuxfata, Juxfay ka xidhan, marka waa iska baabadeen Raaqib. Wa yuhillu waxay ka xidhan ahlu Najdi, bari reer Najdina min qarnin qarni lmanaasil. Qaala Ibnu Cumar wuxuu idhi wayascamuuna waxay sheeganayaan ana nabiya sala allah alay wasalam nebigu inuu yidhi, qaala inuu yidhi wayuhillu ahlulyamani, reer Yamaneedna min Yalamlam bay ka xidhan. Wa kaana Ibnu Cumar waxa waa yaquulu ku yidhaahda sidaa walam afqah kamaan kasin anigu haadihi tani min rasuuli illahi sala allah alay wasalam, nebiga tan kama maqal buuhi, laakiin dadkaa ku daray. Aduu saxaabadii kalaa ka maqlay, laakiin isagoo kama maqlay. Marka ammaanada cilmiguu gudbinayaayo anugu xabaddaa Yalamlam nebiga kama maqal buu leeyahy, laakiin saxaabada kalaa sheegay buu leeyahy. Xadiiska 109 wa canhu waxaa laga wariyey anna rajula nin baa sa'ala nabiya nebiga weydiiyey sala allahu calayh wasalam maa yalbasu lmuxrimu, ninka muxrimkii muxuu xidhan? Waa qofkii xajka xormanayay. Tanna waxay masaladana wuxuu u keenay ninka caalimka haddii su'aal la weydiiyo inaanu su'aashaa un ku joogine inuu wax ka badan qofka u faa'iideeyo hadduu doono, inay u bannaantahay in xabaddii loo dhiibo inuu xabaddii un ku jawaabo maaha. Waxaa u bannaan intuu xabaddii iska gees maro inuu cilmi kale oo baxar buxuura iska dabaasho halkaa ka keeno. Marka waa ka nebigaa bad kalaba galay. Maa yalbasulmuxrimu, ninka muxrimkii muxuu xidhan? Laba go' buu xidhan halkuu ka odhan lahaa. Nebigu wixii ka mamnuucay o dhan buu tiriyey. Qaala wuxuu laa yalbasu xidhan maayo alqamiisa, qamiis xidhan maayo, wala alcimaamata cimaamadna xidhan maayo, wala saraawiila surwaalkii lugaha la gashanayana xidhan maayo, walal burnusa burnusna xidhan maayo. Rag baa yidhi surwaalba la xidhan maayo. Marka hadda nebigu wuxuu in surwaal la xidho nebigu wuu sugee u fiirso. Markaad muxrimta un baana surwaal xidhanayn, marka kale waad xidhan soo maaha, ila waa dharkii la xidhanayay. Qamiisna wala saraawiila surwaalna la xidhan maayo, walal burnusa burnus la xidhan maayo. Burnusku waxa weeye waa qamiisu koofiyaddiisina ku yaallo, waa jaakeetka roobka soo madarag, kan roobka jaakeetkao kale maca dhakadii leh, waa qamiiskan maqaaribtiyo dee xaggan Marookiyaankiiyo xaggaa u kac. Walaa sawban marana xidhan maayo masahu uu taabtay alwarsu warsi aw isacfaraan amba sacfaraan. Sacfaraanka iyo warsiguna waa laba geedoo udgoon weeyaan. Adigu maro la mariyey diib oo lagu rinjiyeeyey maxaanku dhahdaa geedaha udgoonna xidhan maayo. Fain lam yajid haddaanu helin, laba kabood buu xidhan, laba sandaluu xidhan.
Fain lam yajid, haddaanu helin xaajigu anna calayni laba sandalana, falyalbis ha xidho alkhufayni, laba khuf ha xidho, laba buur ha iska xidho. Walyaqdachumaa ha ku gooyo xataa yakuuna ilaa intay ahaanayaan taxta kacbayni, labada kuraamood hoostooda. Intaa labada kuraamood hoostooduna ha ku gooyo, deetana kuraamuun ha banneeyo, deetana ha iska dhaqaajiyo wey hadduu wax kaluu xidho waayo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Bisawaab marjic maca kitaab alwudu baan halkaa ka gelayna, halkaan ku joogo.